جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله الله.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaan in sha Allahu tacaala bilaabi doonaa risaalo yar ee ku dhex jirta kitaabkii aan soo dhammaynay ee Axkaamu Ljanaa'is lisheekh Moxamed Naasiridiin Alalbani, oo aan muddada soo wadnay. Baa sheekhu waxaa jira baabka sideedaad ah oo uu ku soo ururiyey calaamaatu xusni alkhaatima, calaamadaha lagu garto khaatumada wanaagsan. Taas ayaan insha Allahu tacaala akhrin doonnaa. Waa baab runtii aad iyo aad u wanaagsan oo la doonayo in qof kasta uu ku dadaalo bal in calaamadaha uu iska raadiyo, ilaan qofka waxa uu ku barbaaro ayuu ku geeriyoodaayoo ku dhintaa. Calaamadaha sheekhu wuu tiriyey oo ilaa 10 meelaha ayuu gaarsiiyey min calaamaati xusni alkhaatima. 10 iyo wuxuu gaarsiiyey 8 calaamo ayuu tilmaamay oo ah calaamadaha lagu garto khaatumada wanaagsan qofka inuu ku geeriyooday. Sheekhu wuxuu yidhi raximahullah: huma ina shaarica alxakiim qad jacala calaamaatin bayinaatin yustadallu biha cala xusni alkhaatima. Rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yeelay oo uu tilmaamay ina shaarica alxakiim, waa rasuulka ayaa laga wadaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qad jacala wuxuu yeelay calaamaatin bayinaat, calaamado cadcado, yustadallu biha calaa xusni alkhaatima, oo markaa lagu tilmaansanayo oo lagu garanayo qofka khaatimadiisa inay wanaagsan tahay. Katabaha Allahu tacaala lana bifadlihi wa mannihi. Sheekhu wuu ducaystay, wuxuu yidhi: katabaha Allaahu lana, Ilaahay hanoo qoro oo hanoo sahlo, bifadlihi wa mannihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa, in calaamadaha markaan dhimanayno nagala helo, Ilaahay uuna waafajiyo. Fa ayuma mri'in, ruux kastoo maata ku geeriyooda, biixdaaha, calaamadahan xusn alkhaatima mid ka mid ah, kaanat bishaaratan lahu, bishaaray u tahay. Calaamadahan 17-ka ee la sheegi doono qofkii laga helo oo markuu geeriyoonayo ee ka muuqato, qofka khayr badan iyo bishaara loo rajaynayaa. Wayaa lahaa min bishaara, war bishaarada wanaag badneeda oo wanaagsana oo yaa heli kara, sidaasuu sheekhu yidhi. Calaamadaha markaa midda ugu horraysa oo qofkana la doonayo Ilaahay inuu ka baryo oo aan ka barinno inuu Ilaahayna waafajiyo markaan geeriyoonayno waxa weeyaan: aluulaa, midda ugu horraysa, nutquhu, qofka inuu ku dhawaaqo, bishahaada, shahaadada inuu ku dhawaaqo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, qofka inuu yidhaahdo cinda almowti, markuu geeriyoonayo. Wa fiihi axaadiid baa ah, ilaan shay kasta oo dadka loo sheegayo oo loo tilmaamayo waa in daliil loo helaa weeyaan. Qofka markaa shahaadada ku dhawaaqa markuu geeriyoonayo khaatumadiisa inay fiican tahay maxaa u daliila? Axaadiis badan baa u daliila. Kow, xadiidka koobaad.
Ee na tusaya towxiidkoo lagu dhawaaqo inay ka mid tahay calaamadaha qofka lagu garto inay khaatumadiisii hagaagtay oo Ilaahay gadaalsami fiican uu siiyey, waa nutquhu bishahaada. Xadiidkana waxa weeyaan: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Man kaana aakhiru kalaamihi, qofka uu ahaado hadalkiisa ugu dambeeya ee uu ku hadlo weeyaan nafta marka laga qaadayo. Ilaan qofka waxaa laga yaaba inuu sakaraado, waxaa laga yaaba qofka in lagu soo boodo oo accident uu galo. Waxa ugu dambeeyee dadka markhaatiga ay maqlaan hadduu noqdo laa ilaaha ila Allah, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ila Allah, ilaah mooye, dakhala aljanna, qofkaa jannaduu gelaya. Marka dad badan baa waxaa laga yaabaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu towxiidkaa waafajiyo. Dad badanna iyagoo la leeyahay qul laa ilaaha ila Allah ama waxyaabo badan loo sheegayo in Ilaahay uusan waafajinin. Waa calaamad markaa qofka lagu garto weeyaan, laa ilaaha ila Allah hadduu yidhaahdo dakhala aljanna, waana calaamadaha min calaamaati xusni alkhaatima. Akhrajahu alxaakim wagayruhu bisanadin xasan can Mucaad. Xadiidka waa xadiis saxiixa weeyaanoo Xaakim baa soo saaray, Mucaad ibni Jabal baa warinaya. Wa min tariiqin ukhraa canhu bilafdin, dariiq kalena wuxuu ahaa: maa min nafsin tamuutu, naf ma jirto dhimanaysa, wa hiya tashhadu an laa ilaaha ila Allah, iyadoo qiraysa an laa ilaaha ila Allah, ilaah inuusan jirin xaq lagu caabudo ila Allah, alla mooye, wa annii rasuulu ullah. Tanna waxay ku daraysaa shahaadat rasuul, oo qofka laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ama afka inuu ka yidhaahdo. Yarjicu daalika, kaasoo u noqonaya, ilaa qalbin muuqinin, qalbi yaqiinsan oo qalbiga ka odhanaya, ilaa gafara allaahu laha, naftaas Ilaahay wuu dembi dhaafaya. Qofka geeriyooda isagoo aaminsan Ilaahay keligiis inuusan shariik lahayn cibaadadiis, rasuulkana qira shahaadadiisoo wa annii rasuulullah, taasoo ay ka imaanayso qalbi muuqin ah, ilaa gafara allaahu lahaa, naftaa waa loo dembi dhaafaa. Akhrajahu Ibnu Maaja wa Axmed wagayruhumaa wasaxaxahu Ibnu Xibbaan wasanaduhu xasanun cindii buu yidhi. Sanadka xadiidka agtayda waa xasan buu yidhi Sheekh Albani raximahullah, kamaa bayantuhu fi saxiixa, sidaan ku caddeeyey alaxaadiid asaxiixa wa shayun min fiqiha, kitaab la dhuhu sheekhu leeyahay oo runtii aad iyo aad u faa'iido badan oo dadka dalabatulcilmiga ah la doonayo inay daalacdaan. Walahu shaahidun, xadiidkan tilmaamaya aakhiru kalaamihi qofkuu noqdo dakhala aljanna, laa ilaaha ila Allah qofka ku hadla markuu geeriyoonayo oo hadalkiisa ugu dambeeya ku dhawaaqa inuu janno gelayo, xadiid kale waxaa jira tilmaamayo markhaati u ah. Walahu shaahidun min xadiidi Abi Hurayra taqadama fi talqiini, talqiintii aan soo maraynay qofka in loo laqino markuu geeriyoonayo laa ilaaha ila Allah, halkaas baan ku soo marnay buu sheekhu yidhi. Xadiidka labaad ee tilmaamaya calaamaad xusnulkhaatima, khaatimada wanaagsan tilmaamaha lagu garto, xadiidka kale tilmaamaya waxa weeyaan can Talxa ibni Cubaydillaah radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aa Cumaru, Cumar wuxuu arkay Talxata bni Cubaydillaahi haqiilan, isagoo yara culus buu arkay, Talxuu arkay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: maa laka yaa abaa fulaan, maxaa kugu dhacay buu yidhi, nin yahow, kistoo waad yaro murugaysan tahayoo culays baa kaa muuqdee, ee maxaa kugu dhacay? Lacallaka saa'atka imra'atu cammika yaa abaa fulaan, war waxaa laga yaabaa talow ma islaantii ilma adeerada aad ahaydeen oo aad qabtay miyaa ku xumaysay? Ilaan dadka badana waxyaabaha stresska u keena ama murugta u keena guriga dhibaato hadday kala kulmaan ama family problem, Iyo ranglis iyo dagaal iyo wax hadduu guriga ka jiro, qofka wejigiisa laga garanaa. Qofkii wuu iska maqan yahay oo ma joogo, adigoo u sheekaynaya, ballan baad leedihiin, ballantii ma imanayo, waxyaabo badan baa lagu gartaa. Marka Cumar ninkana wuxuu arkay Dalxa oo sidiisi hore aanan ahayn. Markaasuu ku yidhi, talow ma gurigu ma aragtay, gurigaa dabkaaga shidan yahay? Qaala wuxuu yidhi Talxa, laa. Wa athnaa calaa Abi Bakrin. Abubakr Sidiiq, sheikhu lmuhaajiriina walansaar, sodogiisuu ahaa. Talxa wuxuu qabay gabar lagu magacaabo Umu Kalthuum binti Abi Bakr Asadiiq, gabar Abubakar uu dhalay buu qabay. Maadaama Cumar tan uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi laa. Wa athnaa calaa Abi Bakr. Abubakar buu aad u ammaanay, sodogiisu aad u ammaanay. Wuu yidhi, war gabadhaas nin khayr qabaa dhalay, Abubakar baa dhalay, waa janno gasho, wax dhiban ku qabo ma leh. Ilaa annii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Bal wuxuu la murugaysan yahay fiiri. Innii samictu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allaan ka maqlay, xadiidan baan ka maqlay, maa manacanii an as'alahu canhu ila alqudratu calayhi xataa maata. Iimana suuro gelin oo awood uma helin rasuulka inaan weydiiyo ilaa ma aragtay rasuulka uu ka geeriyoodo. Samictuhu yaquulu, waxaan maqlay buu yidhi rasuulkoo leh, innii la aclamu, waxaan garanayaa, kalimatan, kelimad baan garanayaa, laa yaquuluhaa cabdun cinda mowtihi. Oo ninkan Dalxa ah xadiidka saxaabi kaluu ka maqlay. Markuu maqlayna wuxuu lahaa rasuulka weydii, war rasuulka maad weydii, rasuulka weydii, rasuulka weydiiyu islahaa, way u suurogeli weysay. Xadiidkaasaa wuxuu yidhi murugtaan iga muuqata ii keenay. Oo xadiidku wuxuu yidhi, waxaan maqlay rasuulkoo leh, innii la aclamu kalima laa yaquuluhaa cabdun cinda mowtihi ilaa ashraqa laha lownuhu wanafasa canhu kurbatahu. Qaala, faqaala Cumar, innii la aclamu maa hiya. Qaala, wamaa hiya? Qaala, taclam kalimatan acdama min kalimatin amara biha camahu cinda almowt, laa ilaaha ila Allah. Qaala Talxatu, sadaqta, hiya wallahi hiya. Wuxuu leeyahay kelimadaasaa i murjisay oon rasuulka ka maqlay, innii la aclam kalima laa yaquuluhaa cabdun cinda mowtihi. Hadduu yidhaahdo kalima laa yaquuluhaa, uusan odhanaynin, cabdun cinda mowtihi, markuu geeriyoonayo agteeda, ilaa ashraqa lahaa lownuhu, waxaa u muuqda oo u soo iftiima midabkiisii, wanafasa allaahu canhu kurbatahu, Ilaahayna wuxuu ka feedaa kurbadiisa. Faqaala wuxuu yidhi Dalxa baa odhanaya, faqaala Cumar wuxuu yidhi, innii la aclamu maa hiya, kelimadaa waxay tahay waan garanayaa. Qaala Talxa wuxuu yidhi, wamaa hiya, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi, taclam, ma garanaysaa, kalimatan acdama, kelimo ka weynoo, min kalimatin amara bihaa camahu, rasuulka adeerkiisa uu amray Abu Taalib, kelimadaa cinda almowti uu amray. Waa kii rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam adeerkii markuu geeriyoonay u yimid oo yidhi, yaa cam, qul kalima uxaaju biha cinda Allaahi, uxaaju biha canka cinda Allaahi, kelimad aan kugu doodo adeerow ii dheh, qul laa ilaaha ila Allah. Niman baa ag fadhiyey, waxay ku dhahayeen, atarqabu can millati Cabdilmutalib, ma diintii Cabdilmutalib baad ka tegaysa Abu Taalibow? Atarqab? Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Marka Cumar wuxuu leeyahy, kelimadaas waan garanayaayo niyow Dalxo, miyaad garanaysaa kalima acdam min kalima amara kalimatin amara biha camahu cinda almowti, laa ilaaha ila Allah weeyaan. Oo kelimadan qofka nuuraya markuu ku hadlo, sidoo kalena dembigiisa la dhaafayo, kelimadaas waa laa ilaaha ila Allah uu yidhi. Cumar baa odhanaya. Qaala Talxa wuxuu yidhi markaa isagoo arrinkii u rumaynaya, sadaqta, run baad sheegtay. Kelimadaa qofkuma hadlo cinda almowti ilaa qofkaa wuu nuurayaa markuu ku hadlo laa ilaaha ila Allah. Markuu dhaho waa calaamad lagu garanayo weeyaan. Jirkiisii dhan baa nuur ka muuqanaya, wejigiisii baa nuur ka muuqanaya, Kurbadii iyo sakaraadkii haayeyna wuu ka degayaa. Waa calaamad markaa lagu garto qofka inuu helay Khaatumo fiican. Sadaqta, hiya wallaahi hiya, ayuu ku yidhi. Facalaa kulli xaal, faqradii ugu horraysaan ku jirnay oo ah waxyaabaha lagu garto qofka inuu si fiican u geeriyooday oo khaatimo fiican uu helay, waxa weeyaan kelimada laa ilaaha ila Allah inuu ku hadlo. Qof kastoo markuu geeriyoonaya yidhaahda laa ilaaha ila Allah oo laga maqlo, qofkaa khaatimo fiican buu helay, khaatimo fiican buu helay. Qofkii ku hadli waayana ee odhan waaya, haddee dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ICU bay isaga jiraan, oo mar horaa laga yaabaaba nafti in laga qaaday oo mashiin lagu xiray, mashiin baa ku xiran oo nafta ku celinaya, support machine baa lagu xiray. See lagu garan inuu qofkaa ku hadlay? Ilaahay baa taas garanaya. Laakiin qofka isagoo sakaraadka uu hayo, miyirkiisii jooga, laa ilaaha ila Allah dhaxa, waxa weeyaan waa khaatimo fiican buu qofka ku geeriyooday. Akhrajahu alimaamu Axmed wa isnaaduhu saxiix, wabnu Xibbaan baa xadiidka wariyey binaxwihi, wax la mid ah, walxaakim waziyaadatu lahu, ziyaadadana Xaakim baa iska leh. Wa qaala saxiixun calaa shartihimaa, wawaafaqahu aldahabiyu. Wa fi lbaabi axaadiidu dukirat fi talqiini. Baabkan hadda laa ilaaha ila Allah qofkii yidhaahda dakhala aljanna, talqiintan ku soo marnay. Sidoo kale dadka markay sakaraadayaan isbitaallada la geeyo, qofka haddii la ogaaday war qofkan cudurka inuusan ka kacaynin, in life support machine iyo la geliyo ma fiicna. Waxyaabo badan baa qofkii kaga tegaya. Marba qalbigiisii hadduu joogo inay dadka yidhaahdaan ama mashiinkanaan gelinaynaa ama waxaanan ku samaynaynaa, waxa weeyaan qofkii yaanan la rafaadin. Qofkuu iska geeriyooday mar hore baa waxaa laga yaabaa inay mashiin ku dhaqdhaqaajiyaan oo markaa iyagoo ama dhaqaale adduun iyo wax raadsanaya. Wallaahu aclam. Faqrada ugu horraysa waa taas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Khaatumo fiicanna siiyo oo uuna waafajiyo inaan kelimada laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqno cinda mowtina. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat, washfi mardaana wamarda almuslimiin, وارفع عنا رجزك وغضبك إله الحق، وارفع عنا هذا المرض. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الإسقام. صلى الله وسلم على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.